أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale jala jalaalu. Barnaamijkeena weli wey lama gaadhin, insha Allahu tacaala waxyar baa inoo dhiman, markaasaan toos u bilaaban doonaa barnaamijkeena biidni illahi tacaala.
Maya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayuha almubaarakuun, Ilaahay ni dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayrka meel walba aad joogtaan waafajiyo. Marka hore markaan bilaabayno, waxaan ku bilaabaynaa Qur'aan alkariim, yatluu calayna alqaari Maxamed Xuseen Malhi, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
جزاه الله خيرا، ونسأل الله جل جلاله أن ينفعنا بهذه الآيات والتلاوة العطرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygi inoo sakhiray maanta oo jimco ah inaan ku kulanno hoolkan weyn ee maktab sharqi Jidda. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga inaga dhiga muslimiin, ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen, rag iyo haween, carruur, waxaan soo wada dhaweynaynaa walaalaheenna, culimmadeenna, mashaaikhdeenna, ducaadeenna xaqiiqatan inoo muujisay maxabada iyo kalgacaylka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray inay inteennan sabab noqdaan inaan isu imaano halkana isugu imaano bacda fadli illahi jala jalaaluh. Hadihi nicma cadiima jiddan wey. Ayuha alaxiba, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala waqtigeena inaan ka faa'iidaysano. Culimmadaan idiin dhiibi doonaa, iyagana kelimadda iska leh. Waxaan codsanaynaa in hadalka la yareeyo, gabdhaha gadaal ka imaan doona inay buuxiyaan dhinaca midigta. Haddii gabdhaha ay yimaadaanna saf kale iska yeelanayaan. Ragga gadaal ka imaanaya iyagana waxaan xusuusinaynaa inay qaybtan bidixdaa qaataan oo buuxiyaan, sababto khayrkaa loo kala dheeraynaya. Maanta waxaa loo fadhiyaa ragga magaalada Jidda iyo haweenka kee khayr jecel.
Sidaa haddaad nagaga badataan, haddee waxaan idiin qiraynaa inaad naga khayr jeceshihiin. Meelo badanna waa nagaga rayseen. Majaalista dikriga oo loo kala dheeriyo fadli cadiim jiddan. Ahla wasahlan baan idin dhammaantiin, ku soo dhowaada maqalkan loogu talagalay jaaliyaadka. Jaaliyadda Soomaalidu qayb libaax bay ka tahay barnaamijta tawciyada iyo dacwada Islaamka. Xaq bayna u leedahay markay culimmadooda u yimaadaan inay sidan oo kale ay isu dhagaystaan, wax badanna u kala faa'iidaystaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelimadda salaada maqribkan way dhowdahay, Sheekh Abubakar.
عمر، عمر، أنا.
الشيخ عمر فاروق، فليتفضل مشكورا. بارك الله فيك.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh nagu kulmiyey halkan. Wallaahi, farxaddeyda ma dareemi kartaan sida wanaagga badan, khayrka badan, magaaladiina quruxda badan ee Jidda iyo jaaliyadiina u taagan wacyigelinta iyo baraarujinta jaaliyadaha kala duwan. Sida walaalkeen uu sheegay sheekha, jaaliyadda Soomaaliyeed inay ku leedahay lug aad u weyn, islamarkaa ay diyaar u tahay in ummaddeeda iyo shacabkeeda ay ka qayb qaadato. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Cabduqaadir Aqi iyo tiimkiisa iyo walaalkeena Khaalid Macaanow iyo dhammaan inta sabab u ahayd inay maanta kulankan dhacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ka siiyo. Intaas kadib, idinkana waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra, sida wanaagsan aad halkan u imaadeen. Wallaahi, waxay tusinaysaa wanaag inaad baxdid oo aad u baxdid inaad wacdi ama wax wanaagsan aad dhegaysatid. Waa wax ka mid ah waxyaalaha wanaagsan oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam in badan inoogu baraarujiyey. Bal imaatanka aad imaanaysa halkan waxaa lagu dhaafayaa dembigaaga. Adoo dhihin astaqfirullah, adoo dhihin Ilaahay dembigayga dhaaf, dembigaa lagu dhaafayaa. Anna aslan uu leeyahay malaa'ig ayaa jirto raadinayso xalaqaadka khayrka wanaagga oo Ilaahay subxana wa taala lagu ammaanayo, Nabi sala Allahu calay wasalam lagu salinayo oo laga sheekeynayo, meelahaas oo kale malaa'igta baa imaanayso. Markii wacdiga iyo waanada iyo kelmada baraarujinta ay dhamaatana, waxaa leeyahay istaaga idinkoo dembigii la dhaafay. Macnaheeda ma taqaana? Wanaagga aad fadhiisatay, hadalka aad maqlaysid, waxaa lagu dhaafaa waxayta dembigaaga. Soo wax wanaagsan ma aha? Lidaalika taladeedu waxay tahay, walaalayaal, hadda kadib insha Allahu tacaala in kulamada wacdiga wacyiga badan culimmadayna magaalada Jidda qabanayaan inaad ka qayb gashaan, sabab u noqotaan. Liannahu walaalayaal, hadda waxaa u badan meesha saa u dhalinyaro badan oo aniga camal eh. Waqtiga ugu baahi badan oo qofka loo baahan yahay inuu ku dadaalo waxyaalaha wanaagsan oo waqti dhalinyarnimada. Sababta waqtigan wax wanaagsan sameeyo, berito markuu weynaado ama odayoobo, waxaa dhacaysa waxay tahay in wax wanaagsan sameyso. Intaasi mawduuca hordhacay ahayd. Hadda waxaan gelayaa ciwaan lagu magacaabo Alif Waxmaale. Alif Waxmaale sababta ugu magacaabo waxay tahay, maadaama waqti yar ay tahay, kooban tahay, meelo badanaan tegayna insha Allahu tacala, ciwaano badanaan insha Allahu tacaala ka hadlayna. Salaaddan way soo dhowdahay. Ciwaan toos daan galna waxaan ka cabsanayna salaada maqribta naga tagto, taasna yani wax saxa maahan. Maasha Allahu tacaala, waxaan ka hadlayaa wax un guud ahaan. Dhalinyarada waraystay waxaan dhahay maxaan ka hadlaa? Waqtiga wuxuu dhahay aniga sida ciwaanka farxadda ka muuqata, nolol wanaagsan farxaddan ka hadlaa. Aniga wax taas ku dhow ayaan jeclahay idin la wadaago, oo ah dhalinyarada waraystaan waxaan dhahay
Maxaa fiican oo idinka isleedihiin baahiya u qabnaa ayaan weydiiyey. Qaarkood waxay u dhaheen waxaad ka hadashaa jacaylka. Kelmaddaas markuu wiilkii aan wareysana afkiisa ka soo baxdaybo, qalbiga waxaan go'aansaday ciwaankaas aan ka hadlo. Sababta ugu hadlayna waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin guud ahaan, walaalayaal, marka leeyahay jacayl waa kelmad aad u weyn, waa kelmad aad aad u weyn. Maanta inta waan soo kala koobaynaa, macnaheeda xaqiijinayna ma xaqiijin karno, sababtoo ah Nabi sala Allahu calayhi wasalam u dhahay janno ma gelaysaan xataa taxaabu, soomaan, ilaa iska jeclaataan. Yacni jannadayna anaga aan gelayno waxaa lagu xiray jeceyl dhexdayna ah. Lidaalika ciwaanka jeceyl lagu magacaabo, dad qaarkood waxay u maleeyaan qofka inay ku eg tahay rag iyo dumar oo meel isla jooga ama isguursada keliya. Waa sax, qayb ka mid ah waaye. Ilaahay subxaana aayaadkiisa ka mid tahay, wajacala baynakum mawaddatan. Ilaahay sheegay dhexdiga, Ilaahay sheegay, laakiin jacaylka macnaheeda guud ahaan way ka weyn tahay, sababtoo Nabi sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuuba leeyahay janno ma gelaysaan ilaa aad ka rumaysaan iimaanka dhabta, macnaheeda xaqiijinta aa la imaadaan oo aad jeclaataan, xataa taxaabu, ilaa iska jeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin sameen idaa facaltumuuhu taxaababtum. Ma idin sheegaa wax haddii aad samaysaan aad jeclaanaysaan, haddaad samaysaan jannada aad gelaysaa? Waa macnaheeda. Nabi sal slam muxuu dhahay? Muxuu dhahay jawaabtiisu maxay ahayd? Xadiis caani maxaa naas muxuu dhahay? Salaad dhexdiina ku faafiya. Waay loo dhahay unaacsan uu leeyahay salaad dhexdiina ku faafiya? Liannahu, walaalayaal, bimujarad walaalkaa la kulantid, walaashaa la kulantid, aa u wala cadaysid, aa salaantid, salaanta wanaagsan, assalaamu calaykum macnaheeda wanaagsan, kelmadaas macnaha wanaagsan xambaarsan, qofku waxaa u muujinaysaa waa jacayl, soo maaha? Salaanta waa meesha ay ka bilaabanaysa jacaylka. Hadalka wanaagsan qofaa ku dhehaysa waa meesha ay ka bilaabanaysa jacaylka. Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay waquuluu linnaasi xusna. Hadalka wanaagsan waa hadalka ay ka bilaabanayso jacaylka. Lidaalika, walaalayaal, inta ciwaanka jacaylka aan u gelin oo ciwaan aad u weyn waaye, ani waxaan ka hadli doonaa bacda almaqrib insha Allahu tacaala jacaylka iyo ragga iyo dumarka, dhalinyarada khaasatan, muxuu macno samayn karaa? Jacayl ma imaan karaa qabla azawaaj ama bacda azawaaj? Kee baa saxsan? Baaritaanada hadda ama yani jaamacadaha ay sameeyeen maxay ku dhisan tahay? Intaasaan ka sheekeyn doonaa. Laakiinse walaalitaan ciwaankaas aan gelin, Sheekh Alxabdaala waxaan jeclaan lahaa inuu noo macneeyo aayadda ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Kelmadda macneheeda aayaddaasi iyo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u dhahay mawaddatan waraxma. Jacaylka mawadda qaybta ugu dambeyso iyo naxariista la sheegayo maxay u kala duwan yihiin? Jacaylku waa dareen, waa sax. Naxariistu waa dareen, waa sax. Laakiin labadaas dareen kee baa awood badan? Maxay ku kala duwan yihiin? Taasaan insha Allah tacaala jeclaan lahaa inuu sheekha arrintaas wax yar noo faahfaahiyo hadduu ay macquul u tahay insha Allah tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل ولمقلو لنا. الحمد لله الذي جعل من آياته تقلب الليالي والأيام والشهور والأعوام، المتفرد بالعظمة والبقاء والدوام، المنزه عن النقائص ومشابهة الأنام، إله رحيم كثير الإنعام، ورب قوي شديد الانتقام، قدر الأمور فأجراها على أحسن النظام، وشرع الشرائع فأحكمها أيما الإحكام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا تحيط به العقول والأوهام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في الحقيقة نحن نفرح مثل هذه الجمع الطيب المبارك في هذا المكان المبارك. نشكر الإخوة الذين قاموا بهذا الجهد وبهذا الوقت، مثل الشيخ عبد القادر، بارك الله فيه، وبقية الإخوة، نسأل الله سبحانه وتعالى يجعل في ميزان حسناتهم.
Jazaaka Allahu khayran. Aniga hal shay u baahanahay.
Sheekh, Ilaah subxaana wa khayr ka siiyo, si fiican u fasiray. Intaan ka hadlin mawduuca jacaylka, maa huwa alxub? Waa maxay jacayl horta? Idinkaa idin weydiinaa, gabdhaha saas oo kale, jawaabtiina rabaa inaan isla fahno. Ma huwa alxub? Taas oo baanadka, waa maxay jacayl? Maanta insha Allah waa isla muxaadaraynayaa. Waxaa u baahdeen Soomaaliya dad hal qof u muxaadareen, bilcagsi waa maanta waa isla muxaadaraynaa insha Allahu tacaala. Wadko, ma huwa alxub?
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sheekh Cumar, jaceylka waxaa waaye inuu qof adig ku jecel, adi xitaa jecel, inuu kuu ogaado, inuu farxad kuu geliyo, inaa jaceylkaada ogaatid, inaa ilaalisid, inaa kalsooni siisid.
Allah, shan kelmadaa sheegtay, u sacbiya oo saxay, maasha Allah tacaala. Wuxuu dhahay waxay tahay yani, maasha Allah, maasha Allah, Ilaah khayr ku siiyo, Ilaah ku xifdiyo.
Ibn Alqayim.
Ibn Qayim, haye.
Ilaahay au naxariisto.
Aamiin.
Yidhi: الأرواح جنود مجندة.
Waa xadiis waayo.
Ibn Alqayim wuxuu ka sheegay Ilaahay jannada Allah noogu kulmiyo.
Aamiin, jazaaka Allah khayr, maasha Allah, maasha Allah, si fiican u shaqay wiilasha haddana.
السلام عليكم.
Calayka asalaam wa
Magacayga Burhaan waay. Jacaylka midda kow, xishmad.
Xushmad.
Qofka jecesha waa inaa ixtiraamsid.
Haye.
Kalsooni.
Haye.
Naxariis.
Haye.
Kala dambeyn.
Kala dambeyn, maasha Allah, jazaaka Allah khayran, Ilaah ku xifdiyo, mahadsanid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wabarakaatu. Horta jeceyl waxaan dhihi karnaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam anagoo arkana jecelna waa jeceylka midka ugu weyn aan dhihi karno jeceyl qiimihiisa. Marka maanta jeceylka ugu weyn aan meeshan aan ugu maadayaa inaan ummadda islaamka walaalaheena aan ku kulano halkan, khaasatan maanta xaadeeda waxay u kacsan tahay oo qalbigayga uu qabooban yahay jimcatan la mid tahay ima soo marin. Maxaa yeelay anagoo rag ah maanta waxaa laga yaabaa raggii inay banooni iska ciyaarayaan, dumarkiina halkan maasha ay soo buuxinanayaan. Marka waxaan idin leeyahay jeceyl waa kan walaalaheena, gabdhaheena, walaalayaasheena oo halkaa ay jeceyl.
وصعبية وصعبية، ما شاء الله، تبارك الله رب العالمين، الله يحفظك، جزاك الله خيرا. Saddex saddex waxaan haysanaa. تفضل.
قلبان جمعهما الله.
عفوا عفوا، بسرعة.
قلبان جمعهما الله.
هاي.
ما إنس ولا جن، ما حد يقدر يفرقهم، لا إنس ولا جن ولا أي أحد يقدر يفرقهم، حتى لو كان ما يعني القلب اللي
Haddaa Soomaali ku hadlada ficnaanaha kastoona.
Laba qalbi Ilaahay isku kulmiyey oo
Jacayl waxaa dhahdaa laba qalbi ilaa isku kulmiy miya? Maasha Allah, waxay dhahaa jacayl waxaa la dhahaa laba qalbo, laba qalbi ilaa isku kulmiyey. Haye, yaa kale? Laba qofood isjecel, isku kalsoon. Maasha Allah, laba qofood isjecel oo isku kalsoon. Jazaaka Allahu khayra, mahadsanid. Yaa kale? Qof ugu dambeeya gabdhaha dhinacaas la sii haye ama qofkaas dhimar.
أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalaheena waa salaamaa. Haddii aan ka hadlo jacayl, jacayl waxaa waaye mawadda waraxma. Jacayl maaha bas jacayl oo laba qof jecel ka dhexeyso, في jacayl walaaltinimo, في jacayl waalidnimo, في jacayl yani wadankaaga aad jeceshahay.
ما شاء الله.
في حب يعني يجي مودة ورحمة، في احترام، يعني jacayl jiiraankaaga aad jeceshahay, jacayl aan maanta kulligaan aan iswada jecel. Wax maanta meeshaan kan waxaa waaye jacayl iyo ixtiraam iyo wanaag aan isku hayno iyo diinteena Maxamed aan jecel calayhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena waa nooga dhigo. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa Soomaaliya nabad noqoto. Waxaa Ilaahay ka baryaysaa meesha ugu kulanay inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo, inuu Ilaahay khayrka na waafajiyo. Idinkana waxaa Ilaahay kaa barya inuu khayrka idin siiyo, khayrka aad soo doonateen camalna aad qaadatiin insha Allah. Kulligeen quluubta Allah isku furo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Kulli usaabiyo walaalkan ka jawaab. Sababta inta aan jawaabta u gelin, Ilaahay idin siiyo. Qofkas ra'yigiisuu dhiibtay. Qofaa wuxuu dhahay jacaylku waa kalsooni, qofaa wuxuu dhahay waa dareen laba qalb isku kulantay. Qofba macno badan ku fasiray. Kulligiina waa saxsantihiin. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood wax adiga aad jeclaatid Inaysan kuu ficneen. وعسى أن تحبوا شيئا. لماذا حب؟ هذا حب، نتكلم عن الحب. Waxaa jeceshahay waay. Ilahi wuxuu leey وهو شر لكم, way idin dhibaysaa, dhibaata idinku tahay, waxaa jeceshiin maaha. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. لماذا؟ Lama dhihin xub laguma le, خير لكم allah. Sababtu maxay tahay, walaalayaal? Adiga is ogow, adiga yaa tahay, adiga maxaa jeceshahay, maxaa ka heshaa? Markaad baahiyooyinkaas aa ogaatid kadiba waxaa helaysaa waxay tahay macnaha saxda ah ee adi jecela oo taqaana. Ani ciwaankayga weli ma bilaabayaa, kan hoo dhacle waayo jecel macnihiisa safaan. Ciwaanka weli lama geliyaa.
Tasbiir Allah.
Tasbiira waa safar siyaa miya? Maxay dhahan cuntada, maxay ahayd ii sheeg, casriyo miya? Okay, maasha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Salaad ma isku diyaarina? Salaada saasaa fiican, sax ma isku diyaarin soo ma?
Waa ku faraxsanahay, maasha Allahu tacaala. Inkastoo raggiina laydinku badan yahay, dumarka idinka badan, taasna maasha Allah, dumarka mar walba qadaraati, Ilaah idin xifdiyo, maasha Allahu tacaala. Waa ku faraxsanahay maanta, insha Allahu tacaala. Maalin aad iyo aad u qurux badan bay noqon doontaa haddii Ilaah subxaana wa tacaala u idmo. Maanta oo kale sanadooyin badan ayaa sugayay, 3 sano, 4 sano Sacuudi waan imaanayay, laakiin muxaadara waa maalinta ugu horeeya nolosheeda aan Jidda ama Sacuudi aan ka istaago aan ka muxaadareynayo. Aniga waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay wallahi, maasha Allah. Sababtoo ah Jidda iyo Sacuudi xitaa waxaa degan waxay tahay walaalahayga, waxaa degan waxay tahay gabdhahan dhanaa degan, idinkana annaga dhanaa degan, maasha Allahu tacaala. Waa waajib marka in yani anagana maalin un insha Allahu tacaala la muxaadareeyo. Maalintaas maantay noqotay oo in badan la sugayey, alxamdulilah. Waan bilaabanayna insha Allahu tacaala. Idinkoo faraxsantii soomaan idinka faraxsantihiin, waa faraxsanaa, sababtoo farxadiina ayaa ah farxadeeda insha Allahu tacaala. Maanta waa soo farxi doonaa Ilahi subxaana wa tacaala u idmo. Waqtiga way kooban tahay, laakiin insha Allahu tacaala waa bogsiinaya. Maanta waxaan ka hadlayaa waxay tahay aniga ciwaan lagu magacaabo nolol wanaagsan. Nalka mana demi kara, sababtoo anaa iftiimoy waa is ammaani waaya nalka halka, sababto waxay tahay kana si fiican oo arkaysaa markaas. Hadda ma ujeedaan? Qofka aanan u jeedin inta xitaa ha fadhiisto, sababtoo ah waa muhiim qof walba inuu arko shaashadaas, inuu arko waa muhiim, sababtoo muxaadarada ka hadlaya dhan xagga ayaa insha Allahu tacaala lagu soo bandhigi doonaa Ilahi subxaana wa tacaala u idmo. Nimcooyinka Alla ku siiyey, Ilaah subxaana wa tacaala ku siiyey ee aad ugu mahad celinaysid waa maxay? Waa maxay nimcooyinkaad isdhehaysid Ilaahayo waad ku mahadsantahay, alxamdulilah? Waxaa jirta kumanaan nicmo Ilaah subxaana wa tacaala uuna siiyey aanan la soo koobi karin. Hal daqiiqo aan aamusno, qof walba feker. Waxaad ku fekertaa waxay tahay inta nicmo, inta waxyaabood noloshaada aad ku faraxsan tahay, aad is leedahay Ilaahayo alxamdulilah, waad ku mahadsan tahay Ilaahayo, oo noloshaada aad ku faraxsan tahay maxay tahay? Aan fekerna insha Allahu tacaala. Kadib microfonka aawe? Waa kana xabiibi, maanta ay shaqeynayna hadhowna lagu saxbinaa microfonka insha Allahu tacaala. Hal mar, hal daqiiq, hal aamuso, feker insha Allahu tacaala. Kadib waa bilaabaynaa. Halkan saf, laba qof, laba qof iyo laba qof.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
أول شيء waxaan salaamaya dhammaan
Hal mar ma qayli kartaa? Afku dhaweey qayli.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacayga Abuukar Cubeyshe Cabdiraxmaan la yidhaahdaa.
Isku magacana, isku magac.
Runtii meeshan أول شيء waxaan imaanay farxaddan oo maqlay idinka meeshan aad imaadeen.
Sax.
Runtii muxaadaro waxa waaye oo aad u jeclaysan. Marka su-aasha
Nicmooyinka ku faraxsan tahay.
Nicmada waxa waaye ugu wanaagsan aan ka hadla waxa waaye inaan Islaam ahay.
Inaa Islaam, nicmada Islaamka, alxamdu lilah, maa sha Allah. Hay, maxaa kale?
Inaan Islaam ahay, inaan Soomaali ahay.
Inaa Soomaali tahay, maa sha Allah. Raggeeda waa mahadsan tahay. Abubakar, waa mahadsan tahay. Qof kale, ustaadkaas adi ma ay, okay, ay saddex qof alla makaa hormari kara su'aal weydiina.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud.
Maa sha Allah.
Nicmooyinka Ilaahayna siiyey oo Allah aan ku shukurinayno, ku xamdinayno: أول نعمة الإسلام.
Alxamdu lilah.
والثاني نعمة الصحة.
Alxamdu lilah. Caafimaad?
الحمد لله.
ما شاء الله.
نعمة الأولاد ونعمة الزوجات.
آه، زوجات. Haye haye, Sacuudi markay tahay caadi waa, laakiin Yurub zawjaat hadaa maqashid gabadh way xanaaqay, oh my God. Haye. Marka alxamdulilah daa inay Sacuudi tahay. Haye haye, shukee waa lagaa warayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Ilaah idin barakeeyo. Awal xaaja waxaa u faa'iidaysanaa Ustaad Abubakar iyo walaalkiis Mataana leeyahay, Ilaah khayr idin siiyo, waalkiin Ilaah dambi dhaaf, wanaag idin
Usacbiya una amaan.
Taada kale, horta nicmooyinka Ilaah subxaana wa tacaala nasiiba alkowkar, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Indhaha idinku fiirsanayna nicmooyinka mid tahay horta, dhagaa idinku dhegaysanayna ka mid tahay.
ما شاء الله.
Khalaas, waxaa ka weyn قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Waxyaalaha dhan haddii kulmino waxaa weyn nicmat lislaam iyo Qur'aanka iyo caafimaadka.
ما شاء الله، يا سلام.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Maxamuud.
Barasho wanaagsan.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay maanta in Abubakar iyo muxuu ahay walaalkiis Cumar ay marti noogu yihiin meeshaan. Oo awal muxaadaro ee meeshaan Jidda ka jeedinayeenna anagana xaadir ku nahay.
Maasha
Maasha Allah, hortaas Ilaahay xamdigiisa waaye.
Alxamdu lilah.
Markii aan kasoo tago, waxaa kale oo nimcooyinka Ilaahay na siiya ugu mahadcelinaya waxaa kamid ah nimcada caafimaadka iyo maadaama muslim aan nahay oo intaan iskugu nimaadno majliskan sharafta badan leh.
ما شاء الله.
Alxamdulilah, intaas ayaan ku faraxsannahay. Idinkana waxaan idin leeyahay insha Allah inaad noo soo laalaabatiin.
Qasab.
Ilaahay insha Allah ha kasa insha Allah.
Soo lalaaweyna adiga, soo lalaaweyna.
Insha Allah.
Adeerkeena.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sheekh Abu Bakr, alxamdulilah cala salaam, ilaahay salaamaadka keen. Waana kiisigayna, alxamdulilah rabbil caalamiin.
الحمد لله.
Nicmada Ilaahay na siiye wax lasoo koobi karo ma aha.
صح.
Caafimaadkaa kamid ah.
صح.
Kulankaana kulanaa kamid ah.
صح.
Inaan Sheekh Abubakar maanta la kulanayo Ilaahay nicmaduu na siiyey kamid tahay.
Wallahi sharaftiisa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, kulana tayibiin wa anta tayib insha Allah.
إن شاء الله. شكرا.
كل عام وأنتم بخير.
جزاك الله خير.
Sheekh Cumar waa ku jira, Sheekh Cumar فريق فرنسي الله
صح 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 صح، waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
السلام.
فلاش ممكن تخففها شوي.
النور ما يتخفف والله.
لا عليك.
اي والله.
لأنه هذا التصوير جاي فلاش قوي، بس أنا أبغى أشوف.
خفض من عندك انت، من جوة الكاميرا.
خير الله idin siiyo Cumar iyo Abubakar dhammaan. Waxaan idin leeyahay kulankan Ilaahay maanta inuu kulmi kan mar kale jannada Firdaws alacla Ilaahay nagu kulmiyo.
إن شاء الله.
Nicmadu waxay tahay nicmat alislaam.
ما شاء الله.
Nicmadu waxay tahay saxa wa caafiya.
صح.
Nicmadu waxay tahay inaan ku socono lugaheena.
الحمد لله.
Nicmadu waxay tahay annagoo hurdan markaan soo kacno oo alxamdulilah saxadan tamaam ay tahay.
Aad iyo aad.
Nicmadu waxay tahay waalideynta inaan arkeen waalidka aabaheena hooyadeena kulligooda.
ما شاء الله.
Ilaah waxaan ku mahadiyeynaa daa'iman wa abad inuuna sii caafimaad iyo musaamaxa.
Aamiin. Caafimaadka dhinac walba laga fiiriyey iyo diinta xitaa dhinacyo badana la fiiriyey, jawaabta ugu dambeeya la ogaaday ayaa maanta idiin soo bandhigi doonaa. Waxa hadda ay idiin sheegi doono laguma barto jaamacadaha ama wix la mid ah oo dhan. Maanta waa inaad dhahdaa alxamdu lilah in aa halkan joogtid, sababtoo aan waxaa aaminsanahay halkaa markaa ka bixaysid inaad ka bixi doontid adigoo haysta macluumaad aad iyo aad u badan. Taasna waxaa caddayn u noqon doona insha Allahu tacaala odayaasheena xaajiga oo hadda tusaale ahaan asiga waa 60 jir, 60 sano adduunka ku nool yahay. Waxyaabaha haddaan sheegi doono oo dhan insha Allahu tacaala ayadoo cilmi ah hadda su-aala ka weydiin doonaa. Waxaad arki doontaan waxay tahay waxyaabaha aan sheegi doono qofkii sameeya inuu farxad ku dareemayo, asaana u maqaati kacaya, idinkaa ogaan doona insha Allahu tacaala. Ilaah subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Sidaa rabtid ahow, xaaladaa rabtid ku sugnow, Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad dhahdaan nicmadooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala waan soo koobaynaa, ma soo koobi kartaan. Ibni aadamka sababta badana ay u murugoodaan mataqaanaa? Sababtoo ah badanaa faraxadda waxay ka raadiyaan wax aysan haysan, waxyaabaha aysan haysan bannaanka ka raadiyaan. Laakiin farxadda oo dhan waxay tahay waa in aad fiirisid, aad ku mahad celisid, aad ku qanacdid waxyaabaha aad haysatid. Yaa fahmaya? Hal daqiiqa ku sharxi kara sawirkan waxa Waxa ay ku kooban tahay. Dabcan qaara Instagram ka arka laga yaaba. Hal daqiiqa sharaxay sawirkan halkan maxaa ujeedaan? Waa farxadda dhan waxay tahay ay tusinaysaa si fiican haddii qofku ugu fiirsado. Qofkii faham gacan taag. Adigu fahamtay? Ustaadkii halkan istaagi kartaa, waa lagu ceebeynaa. Haddii la ceeboobayo waxaa la dhahay si fiican u ceeboobo. Haddaad saxdidna si fiican oo saxaya, yani waa fahamtay adiga wadaa adiga ma istaagaa.
Bismillah. Suurada mid kow, qofkan caafimaadkiisa alxamdulilah juusto.
Juusto.
Okay, kab la'aan aa haaso.
Sax.
Okay.
Sax.
Wuxuu ku fikirayaa kabtiisa ay ku heshaa.
Sax.
Maqsuud ma haynin.
Sax.
Farxad ma haysanin.
Sax.
Wuxuu arkay qof jiis ah.
Sax.
Markaasuu sigoo isfiiriyey. Lugihiisa oo fiiriyey, qofkaan oo fiiriyey oo jiiska ah. Markaasuu dhahay, nolosheeda caafimaad aan qabo, farxadeeda waxba ka maqno.
Waa mahadsanta, u sacbiya, maasha Allah. Wuxuu dhahay, yani, sawirka meesha aad ujeedaan, qofka ibni aadamka badanaa wuxuu raadiyaa wax ka badan wuxuu haysta maahane. Maanta 1 milyan haddii lagu siiyo waxaa rabtaa labo, saddex haddii lagu siiyo waxaa rabtaa afar. Baaritaanka ugu dambeeya la sameeyey waxaa la ogaaday dadka taajiriinta adduunka ugu taajirsan inay sii rabaan wax ka sii badan waxa ay haystaan. Yani qofka mar walba ay badato wuxuu haysto, waxaa badata wuxuu rabaa sii badata. Yani way sii soconaysaa mar walba, talabaadkaaga way sii ziyaadaysaa. Laakiin waxaa la ogaaday waxay tahay qanaacadii farxadana inay ku jirto inaad fiirisid dadka kaa hooseeya, kadibna aad dhahdid alxamdu lilah. Ma ogtihiin hadda anaga waxaan haysanaa malaayiin nicmo aanan dareensanayn. Haddaaya wiila wuxuu dhahay waxay tahay nicmada, yani indhaha, maadaama qof aa ujeedid. Hadda hal mar waxaa idinka codsanaya, taas oo ah hal mar isheena aan wada xirno dhammaan, qof walba xiro. Adigaaga waa furan yahay, waa ku jeedaa, anaa gaabey miya? Isha hala xiro hal mar, qof walba ishiisa xiro. Caadi ishaada xir, maxaa ujeedaa? Ishaada xir, zam, maxaa ujeedaa? Waxba ma ujeedid, sax? Waxaa ujeedaa soo ma ahan, kala kee ujeedaa? Caddaan ah, mugdi leh. Kafta waay. Mugdi, sax? Ma ogtihiin malaayiin qof adduunka ku nool hadda saacadan xilligaa la joogo inay sidaa ay ku nool yihiin mugdi? Cuntay rabaa inay cunaan, ma cuni karaan, xaaskooda uma jeedaan, musqushay aadayaan ayagoo waxba arkaynin, noloshooda dhan habeen iyo maalin waa sidan, mugdigaanay ku nool yihiin. Adiga weligaaga ma dhahday ishaan oo keliya inaa haysatid alxamdulilah? Haddaa ujeedid kalaradan, kalarada kala duwan, caddaan, buluug, madow, kulli waa nicma. Dadka badanaa ishooda kalarada ma arkaan, wax walba halay u tahay. Lugahan aa haysatid, haddaa qof wuxuu dhahay lugaha aad haysatid, dad badanaa riyadooda, hadafkooda waxay tahay luga inay helaan. Gacmahan aad haysatid, qalbigan, maskaxdan aad ku fekeraysid, qalbiga waxaa ku dareemaysid, calooshaada, cuntada markaa cuntid oo shaqaynaya, aan gurigaaga afarta derbi aad haysatid. Dad badanaa jirto aanan gurya haysan, meel ay seexdaan haystaan. Ninkaaga aad dhehaysid Kenya iga qabto, Kenya iga qabto aad dhehaysid, dad badanaa jirto aanan guursan oo riyadooda waxay tahay maalin un inay guursadaan. Yaa halkan ilmo dhalay? Ilmo yaa dhalay? Ilmo, ilmo. Adiga, sax? Waa inaad dhahdaa alxamdulilah, maadaama wiilkaaga ama gabadhaada uu ku yaqaanaba. Maalin sheekaa idin sheega, hooyaa soo wacday, qisa xaqiiqiya waa, hooyaa soo wacday, aan teleefonkeyga. Ding, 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 iPhone waa moogta. Ding, ding, ding. Hooyaa soo wacday, waxay dhahday, waxay tahay, "Salaamu calaykum, Sheekh Abubakar." Ana waxaan horta, an sheekh mi. Waxay dhahday, "Ii soo duceey." Waxaana maxaa kugu duceeya? Waxay dhahday, "Wiilkeyga ima yaqaano, waxaad iigu ducaysaa wiilkeyga inuu i barto." Ani waan ku qoslay. Kaasle ma kugu duceyna, u sheegno adi inaad dhashaa ku dhahay. Af Soomaali hadduu fahmayn u sheeg, I am your mother ku dheh. Yani fudeed sax waa adag miya? Ani aabba dug soo wac karo ku dhaho wiilkeyga inuu barto igu soo duceey, adi waa yaabaysaa. Kaale adiga ma u sheegtid inaad dhashay? Laakiin hadal cajiibe, aan iska kaftamaya, daacadayga hadal cajiibay dhahday, wallaahi qalbigayga taab. Waxay dhahday, mataqaanaa? Waxay dhahday, "Abubakar saas ma aha." Ani waa aamusay. Shib, serious, daacad ama hay, maxaa ka wadaa? Waxay dhahday, "Wiilkeyga qaybta maskaxda oo, yacni, qaybta maskaxda oo garan lahayd inaa ani hooyadiis aan ahay, kan inuu microphone yahay, kan inuu taleefon yahay, inaa halka guri ay tahay, qaybtaas ma shaqaynayo. Maskaxdaada adiga ma og tahay qaybtan wuxuu, Yani xasuusta ayuu keydiyaa. Qayb kalena wuxuu u xilsaaran yahay garashada. Wax buu gartaa, kan taleefon miya, scan waa wax buu scan gareeyaa, kan waa camera, ninkan yaa waaye, sheekan yaa waaye, yaa halkan joogo. Maskaxda qayb dhanaa jirta u xilsaaran. Qaybtaas haddaysan shaqaynaynin, wiilkaaga adi aa dhashay ka waran, 6 bil maaqalaaba, 9 bilood, 9 bilood calooshaada ku sidid, ma ku dhashtana ka waran hadduusan ku aqoonin. Waxaa laga yaabaa inaad dhehaysid wiilkayga iga qabto, waa caasi. Horta alxamdulilah dheh hadduu ku yaqaano. Maama hadduu ku dhahay, alxamdulilah. Yani waxaan ka wadaa marka waxay tahay nicmadooyin waxaa jirta adduunka wallaahi aanan la soo koobi karin. Boqolaal nicmaa jirta. Alxamdulilah dheh, way fiican tahay waxyaabo ka dheeraysid, laakiin kow ku mahadceli waxyaaba aad haysatid. Waxaa la ogaaday farxadda yani kuma jirto qofka inuu gaari u helo, inuu lacag u helo, inuu meel uu ku noolaado, ama inuu qaab uu u noolaado, ama diyaarad inuu business class u raaco, ama taleefonka ugu dambeeya iPhone inuu haystay, wix la mid ah. Laakiin waxaa la ogaaday waxay tahay farxadda dhan inay tahay waxa adiga markaas aad ku qanacsan tahay. Sheeka idin sheega, sheeka anay igu dhacda, ani sheeka kale ma anay igu dhacda. Halkan gaari qofka markuu baranayo gaariga waxaa lasoo qaataa soomaa bahal driving license, maxaa ku dhahay, ruqsada oo kaariyada lagu siinaa soomaa inaad wadi kartid gaariga. Aniga 7 sano ka hor hadafkaygu waxay ahayd gaas inaan soo qaado. Maalintaan soo qaadayay aad iyo aad u faraxsanaa. Markaan soo qaaday haddana waxaan raba waxay tahay inaan soo gato gaari. Gaariyaan soo gatay, gaarigaasoo qiimihiisa ay joogto $1000. Gaari $1000, gaari rakhiis ah gaarigaas. Gaarigaas maalintaan soo gadanayay wallaahi aad iyo aad u faraxsanaa. Video ayaa duubay daraad, wiil saaxiibkaygu ii soo diray 4 sano ka hor, 5 sano ka hor video, yani videogaas markaa, yani videogaas markaan duubayay saan u faraxsanaa Ilaaha og. Saasana wallahi alxamdulilah, gaarigan anaa iska leh, anaa leh aan taagnaa. Sa u faraxsanaa gaarigaas kunka doolar joogay, sa ugu faraxsanaa Ilaaha og. Saddexaad waxay tahay, markale sii taabo, waxaa ogaataa nolosha inaysan ku siinaynin wax walba aad jeceshahay, laakiin qanaacada inay ka dhigayso inaad jeclaatid wax walba aad haysatid. Yani taas ogow, nolosha lagama yaabo wax walba aad rabtid inay ku siiso, may, laakiin qanaacada waxay ka dhigaysaa inaad yani raali ku noqotid, ku faraxdid waxyaabaha aad haysatid oo dhan. Haye, ma bogsano. Okay, sidee lagu noolaadaa nolol wanaagsan? Muxaadarada hadda bilaabatay. Lambar 1, midka ugu horeeya waxay tahay meel ku qoro, waa muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa ustaadka maasha Allah waxyaaba badan uu sheegay, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, waxyaaba badan uu sheegay. Yani farxad haddii la rabo, meesha keliya laga raadinayo waa halkee? Waa Qur'aanka. Ani waa isweydiiyey, waa maxay sababta farxadda Qur'aanka loo raadinayo? Waa maxay sababta loo dhahayo Qur'aan hala aqriyo si loo farxo, salaada la tukado si loo farxo, dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu dadaalo si loo farxo? Ani waa isweydiiyey, maxay tahay raaxadaas intee laga dareema? Waa isweydiiyey, waa fakeray, waa fakeray, midaa ogaada marka, taasoo ah ibni aadamka wuxuu ka kooban yahay laba waxyaabood. Midka ugu horey waxay tahay waa jir, gacmahan iyo jirkaan aan ujeedno iyo gudaha. Jirkan ma raaxaysan karo haddaysan raaxaysan gudaha. Gudaha kama wada qalbiga oo keliya. Qalbiga waxaa jirta wax ka sareeya, maskaxda waay. Maskaxdana waxaa jirta wax ka sareeya, mataqaana waxay tahay waa ruuxda, ruuxdaada waay. Adiga dhan waxaa ku shaqaysid maxay tahay? Waa ruux waay. Adiga ruux la'aan ma dhaqaaqi kartaa? Waa may. Adiga haddaanan ruux lahayn ma dhaqaaqi kartid. Waxa keliya ku nooshahay ku dhaqaajinaya ibni aadamkaa dhigaya waa ruuxdaada waay. Waxaan isweydiiyey marka, ruuxda maxay ku raaxaysataa? Maxaa farxad dareensiiya? Ruuxdu maxay tahay? Waan baaray, waxaan ogaaday adduunka qof joogo inuusan jirin oo og ruuxda sida u shaqaysa. Hal qof og male ruuxdu maxay tahay. Google aan geliyey, waxaan ku qoray alruux af Holandees, af Ingiriis, af Soomaali, ruuxda, wax walba waan waayey. Ruuxdu waxay tahay maxaa waa? Ruuxdu maxay tahay? Meesha keliya aad ka helaysid ruuxda waxay tahay waa Qur'aanka. Ilaah wuxuu leeyahay yas'aluunaka can alruux, ruuxday ku weydiinayaan. Ilaah wuxuu leeyahay qul iruuxu min amri rabbi.
Qofka keliya og waa Ilaah subxaana wataala, qof og male. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Rag iyo dumar qofkii la yimaada camal wanaagsan asigoo mu'min ah. Camal wanaagsan maxay tahay? Yani wax walba Ilaah subxaana watacaala uu jecel yahay, salaada ahaad, qur-aan akhriska, baarinimada waalidka, dabeecadda wanaagsan, wax walba wanaagsan qofkii sameeya, Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa waxay tahay inuu ku nooleynayo qofkaas nolol wanaagsan, xitaa wallaahi hadduusan haysan $1. Kana u baahan hal saac soo waxay badanaa jiro. Midka labaad waxay tahay ugu muhiimsan, Cumar haddaa hal hadal uu ka dhawaajiye oo ah, haddaa rabtid farxad inaad ku noolaatid, isweydii, fadhiiso adiga, maxaa ku farxad geliya adiga? Isweydii, isbaro adiga, maxaa ku farxad geliya adiga? Farxad maxaa u taqaanaa? Goormee maanta ugu farxad badan noloshaada? Maxaa ku murug geliya iyo wixii la mid ah? Yani isweydii adiga, isbaro, waa muhiim. Dadka noloshan ku guulaystay nafsadooda yaqaanaan. Adi nafsadaada baro, yaa tahay adiga? Maxaa ku fiican tahay? Maxaa jeceshahay? Maxaa necab tahay? Maxaa ku murug geliya? Waa muhiim. Kanna waxay u baahan tahay asaab hal maalin u baahan. Maxaa qofka inuu ogaada asiga talentigiisu waxay tahay, wuxuu yaqaan. Jaamacadaha hal sana lagu bartaa inuu qofkaas isbarto. Yaa tahay adiga? Maxaa ku fiican tahay? Sababtoo waxaasna haddaad taqaanid, wax walba si fudud ku gaaraysaa, sababtoo ah waa istaqaanaa qofkaa tahay. Labo, saddexaad, ma og tahay nolosha waa aragti? Nolosha ma jirto wax fiican ama wax xun, laakiin waxaa jirto aragti fiican ama aragti xun. Qofka waxaa laga yaabaa ani inuu dabaal i yaqaano, qofka kale inuu i yaqaano qof fiican. Maxaa qaldan? Ani maa xun sanaa fiican? Waxaa yani nolosha waa aragti. Hadda waxaa laga yaaba, mataqaanaa, biyaha kan haaf biyaha ku jira soomaa, ustaadka haddaa siiyo, adi halma istaagi kartaa? Kaale xabiibi, I love you. Kaale. Kan hadda biyaha haddaa siiyo, waxaa laga yaabaa waxay tahay inuu idhaho may, hadda kan biyahana ku siiyo, tafadal, ii jawaab. Wuxuu dhaha waxay tahay shukran, waa maasan tahay, maasha Allah, soo maha? Waxaa laga yaabaa qof kale haddaa biyaha aan siiyo inuu idhaho maxaa waay, haaf biyo maxaa ii siinaysaa, animaa ku tuugsanayo. Maxaa qaldan? Animaa qaldan mise biyaha qaldan mise asaa qaldan? Waxaa qaldan waxay tahay aragtidaa qaldan. Aragtida midna wuxuu ka fiiriyey maadaama ani aan kan aan yani ka fekeray, aan u damqaday, wuxuu dhinac wanaagsan ka fiiriyey, wuxuu dhahay wallah waa fiican tahay. Laakiin kan kalena wuxuu istaa maxaa waay haafkan kuu keenaya. Yani nolosha badanaa waxyaabaha yani waa inuu ka fiiriyaa qofka dhinaca wanaagsan. Baaritaan waa fadhiis kartaa, baaritaan badanaa la sameeyey, taasoo ah yani dadka faraxsan maxaa farxad geliya? Waxaa la ogaaday wax walba inay ka fiiriyaan dhinaca wanaagsan. Qisuu soo qaatay, qisadaasoo aad u macaan badan, taasoo ah Nabi sal slam markuu ka baxay soomaha, wuxuu aaday Daa'if. Reer Daa'if maxay sameeyeen? Ya way buriyeen, sax? Ilmaha yar yarkii dadka waalwaalan dhagaxaan u dhiibeen. Waxay dhaheen waxay tahay ku tuugeeya. Nabi sal slam wuu ordayaa, xitaa culimada qaarkood ay tilmaamaan dhiiggiisa xitaa way daadanaysa, gacmihiisa yani uu ku qabanayay wix lamid ah. Okay, wuu ordayey, meel uu fadhiistay, meel sidaan ah ayuu fadhiistay. Tusaale ahaan halkan geedka waa uu fadhiistay. Waxaa u yimid waxay tahay malaga buuraha u yimid. Wuxuu ku dhahay mataqaanaa, i amar in ummaddan labada buur aan ku keeno ah halaayo. Nabi sal slam wuxuu dhahay waa xilliga ugu adag noloshaada ee qofka soo maraya. Qof hadduu maanta xabad kuu qaato oo 10 xabad kugu dhufto, uu rabo inuu ku dilo, nin ka awood badan hadduu kuu yimaado, maxaa samaynaysa adi? Dhinaca wanaagsan maba shaqeysa bay markaas. Ani waxaan dhihi lahaa war dil maahane, anaa ku caawinaya weli. Dabcan war iga dil, iga qabo, waa caadi, waa sax. Laakiin nebiga muxuu ku jawaabay? Wuxuu yiri mataqaana hadal cajiib ah, hadalkaas oo ah wuxuu yiri waxay tahay may, iska dhaaf, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka rajeynayaa in ayaga ma ah ilmahay dhali doonaan inay noqdaan dad muslimiin ah oo diinta difaaco. Wayna dhacday. Yacni meesha ugu dambeeya waa wax laga fiiriyay dhinaca wanaagsan. Waa filasho, nabi xitaa ma ogi, waa filasho uu filan. Wuxuu leeyahy waxaan rajeynayaa, meeshuu ka fiirinayo fiiriya, ayaga maan ilmahooda. Jacayl afaraad, ibni aadamka waxaa dhaqaajiya mataqaanaa waa laba wax, waa laba waxyaabood waay, maskax iyo qalbi. Labadaas waxaa ku dhaqaajiyaa maskax aad ku fekeraysid, waxaad aaminaysaa waa samaynaya waxyaaba aad aaminsan tahay, iyo qalbi, dareen. Dareenka ugu awooda badan Jismiga jirka ibni aadamka ku jira ma taqaanaa? Waa jacayl, waa love. Love-ka, jacaylka ama xubbiga, xa iyo ba meel walba la keeno, la dhigo, wanaag iyo barwaaqa ka soo baxo. Adi maanta waddankaaga haddaad jeclaatid waa u dhimanaysaa. Hooyadaada haddaad jeclaatid baariyaa u noqonaysaa. Ilmahaaga haddaad jeclaatid habeenaa u soo jeedaysaa. Xaaskaaga haddaad jeclaatidna "I love you" waa ku dhaysaa. Yani maxaa loo sacbiyey? Maxaa "I love you, me too." Okay, afaraad waa bogsiin. I love you. Wallah, ummaddan Cumar hadhow "I love you" fasara xub si fiican loo sheegay, insha Allahu tacaala. Ay, maxaa ma dhamad? Okay, ay, furayaasha, furayaalaa jirto. Ay, Cumar bogsa. Mid ugu horey waxay tahay camalka wanaagsan qofka inuu sameeyo. Labaad, noolow hadda, hadda inuu noolaado. Dadka badanaa sababta murugoonaya ma taqaanaa? Shalay iyo beri ka fikirooya. Noolow hadda, nolosha dhan waa hadda, now. Haddaad haysataa. Buugaa jirta lagu magacaabo The Power of Now, awoodda hadda. Akriya qofkii insha Allahu tacaala raba inuu akriyo. Saddexaad waxay tahay qanaaca, inuu nolosha qofku ku qanco. Afraad waxay tahay sameey waxaad jeceshahay sameey. Shanaad, asxaab wanaagsan, asxaab wanaagsan la saaxiib. Adiga waxaa miyaarad ku ah waxay tahay saaxiibkaaga waa muhiim. La saaxiib asxaab wanaagsan, waxaad ka fiiriya dhinac wanaagsan, asxaab faraxsan. Dhoola caddayn, mar walba dhoola caddayn. Nabi sal slam mar walba uu dhoola caddayn jiray. Dadka qaarkood waxay sugaan yani inay dhoola caddeeyaan markay farxaan. Waa bilcaks, adiga dhoola cadday, markaasaa farxaysa. Caawi dadka, waa muhiim. Adduunkan way wareegataa. Maanta haddaad dadka aad caawisid, farxad aad bixisid, waxaad helaysaa farxad. Adduunka gaalkooda iyo muslimkooda, culimmada kala duwan oo dadka profesorada kolle hal midaa la isku waafaqay, taas oo ah farxadda inay imaanaysa marka aad bixisid, markaasay imaanaysaa. Adduunku way wareegataa. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Gaalada ugu waaweyn adduunka waxaad arkaysaa waxay tahay, waxay leeyihiin foundation wax lagu magacaabo, sadaqay bay bixiyaan. Sabab maxay tahay? Markaa wax bixisid waxaad dareemaysaa inaad tahay qof fiican, wax fiican inaad samaynaysid iyo wix la mid ah. Hormoonaadkaas iyo dareenkaasaa keenta positive iyo wanaag iyo maskaxdaada wuxuu sheegaya inaad qof fiican aad tahay. Kan kale waxay tahay cafi dadka. Qalbiga adduunka laba maalmood waa. Wallahi been maan. Anaga haddaa isku mashquulno, ani hadda adiga kugu mashquulo, adi adiga ku mashquulshid, adigana Cumar ku mashquulshid, Cumarna sheekha kale, anagana haddaa isku mashquul, maalin walba anaga haddaa isku mashquulno, ma anfacayo. Nolosha ay asaaba gaaban, nolosha way gaaban tahay. Aan ku qurxino jacayl iyo farxad. Ka sagaalaad waxay tahay waa guur iyo jacayl. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Addunya mataac." Adduunka waa raaxo, macaan waaye. Wuxuu tilmaamay waxay tahay macaankaas iyo raaxadaas inay ka mid tahay inaa heshid yani gabar wanaagsan oo baariyad ah, mar walba hayeylay ku dhahayso, ama nin fiican oo bangi ah lacagta bixinayo ho. Kan tobanaad waxay tahay iska ilaali dembi. Muhiim. Wax walba haddaad samaysid, dembi haddaad samaynaysid, farxadda sugin. Ilah wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Ayo Cumar. Bogsi hal mar waa qaybta badan. Sidoo kale waxaa ku dadaashaa waxay tahay waxbarashada, cilmiga. Cilmiga farxadday keentaa. Cilmi baro, aqoon badan. Labaad waxay tahay inaad shaqaysid. Shaqeey, shaqeey, hala shaqeeyo. Kan kale waxay tahay deris wanaagsan. Deris wanaagsan farxadday ka mid tahay inaa leedahay. La ciyaar ilmaha yaryarka. Ilmaha yaryarka dhoola cadeyntooda iyo qosolkooda daacad waa, walaa been maa. La ciyaar mar walba, la ka kaftan. Shanaad waxay tahay, sugiya Cumar, booqo wadamo kale, safar. Yani waxaa kaloo waxay tahay hadda Jidda joogtaa, 5 maalin isku xigta guriga ku jira, mar xitaa hawo soo qaado, vitamin D aa la hawo soo qaado, meelo kale iyo wixii la mid ah, waa muhiim, farxadday siyaadisaa. Lixaad waxay tahay sameey jimicsi. Gabdhaha waxay u baahan yihiin six pack. Waa taqaanaa nooca calaamada. Wiilal haddaan nahayna waxaa u baahannahay gabdha six pack leh. Okay, kan kale waxay tahay cunto caafimaad leh, cunto caafimaad leh. Yani maanta una Red Bull leh ka cabin. Sidoo kale waxaa cuntaa waxay tahay ansalaatada iyo cuntada nafaqada iyo wixii la mid ah. Iyo kan ugu dambeeya, hel hurdo iyo nasasho kugu filan. Yani wax walba haddaad samaysid, habeenkii si fiican haddaa u seexan, subaxdii adi dhan waa isnanacaysaa. Qof xitaa hadal wanaagsan kugu dhaho, waxaa is leedahay kan yaa ka aamusay. Ma arkin miya? Walaa ani hadda saas ah. Habeenkii haddaa si fiican u seexan, qofka wax fiican kuu sheegaayo, haye bis mo. Insha Allah. Ilaahay idin xifdiyo, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Baarak Allah fiikum. Insha Allahu tacaala, wallahi maanta maalin qurux badan waaye, inaa ujeedaan aad iyo aad u qurux badan. Anaa faraxsanahay, idinku waa faraxsantihiin soo maa? Wixii su'aalaha hadhow waa isku soo laaban doonaa insha Allah.
Xaqiiqada ficilka daawada Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii maxaa ka mid ah? Inaad qofka si jacaylkiina u dhammaystirataan, jacaylkiina ficil wanaagsan oo joogto ah aad u dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad isguursataan, sababtoo ah waxyaalo badanaa jirto oo qofka markuu guursado yacni u fududaanayso, intuusan guursanin ka horna ay ka yaraanayso. Si jacaylkaasi u noqdo jacayl waaqici ah, dhab ah, waa inaad guursataa. Aniga waxaa is leeyahay su-aasha hadda bogsiista u sheego ardaydan waa weydiin doona insha Allahu tacaala, nimanka iyo naagaha ugu fiican la guursado. Laakiin su-aasha waxay tahay 10 su'aalood oo muhiim ah ragga iyo dumarka aanan weli guursanin. Iga raali dadka guursaday, iga raali noqda, wax kale ma ahan, mar kale isku imaan doonaa marka insha Allahu tacaala. 10-ka su'aal oo muhiim ah waxay tahay, badanaa maanta waxaa dhacda ragga iyo dumarka markay shukaansanayaan waxay ka hadlaan oo keliya jacayl: waa ku jeclahay, sidaasaa tahay, jirkaaga waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas. Laakiin xaqiiqada guurka waa laga boodaa. Kadib waxaa dhacaya xaqiiqada marka laga boodo in labada qofood ay isguursadaan, kadib dhibaato dhaco. Wadamada hadda aad joogtaan waxay ka mid tahay sooma wadamada talaaqa ugu badan, sooma nisbada talaaqa? Why? Liannahu asalka guurka laga booday oo waxaa laga dhigay wax ku dhisan oo keliya hadal, kalaam: waa ku jeclahay, sidaasaa tahay, waa tahay, waa wax fiican, waa wax jayid ah. Laakiinse ficnaanta qofka waxaa ugu fiican waxay yimaadaan labadan qof aa contract aa geli rabtaan inaad heshiisaan, soo maaha? Xitaa zawaaj maxay tahay marka culimada annikaax iyo fasira caqd, soo maaha? Oo laba qof dhex dhacay, soo maaha? Caqdin maxaa waa af Ingiriis ahaan, af Soomaali waa contract waay. Laba qofood aa kala saxiixanaysaa, waa contract waay. Nolosha inaa isla waafaqdaan, nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, Ilaahay nolol ku siiyey, sax, inaad dib ku noolaatid allahaasana dhulka aad joogto Ilaahay ku siiyey, sax. Noloshaada ha ku luminin, ha ku ciyaarin in qof aan fiicnayn, aana wanaagsan nolosha inaa u dhiibatid, asiga nolosha ku ciyaaro, hadhowti murug iyo dhibaato ay kugu imaado, waa dhib, soo maaha? Lidaalika nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey waxaa wanaagsan in sida ugu wanaagsan aad u isticmaashid, oo ah in naftaada aadan ku haligin wax adiga kugu habbooneen. Waxaa muhiima kadib aan is leeyahay 10 su'aalood nimankii ragga markay hadlayaan inay isweydiiyaan waa muhiim, aaday muhiim u tahay, oo ah marka koowaad waa su-aasha koowaad oo ninka ama gabadha aa kala hadlaysaan oo muhiim ah. Kow waxay tahay, 10-ka su'aal waxaa qasab aynay haa noqoto. Haddii hal mid uu maya noqdo, qofkaas waa iska tuurtaa. 10-ka su'aalood qasab waxaa inuu kulli haa ay noqoto. Haddii hal su'aal maya ay noqoto, qofkaasi waa isla wiiwiiqanaysaan, waa isla kala tegaysaan. Labadaas un. Kow maxay tahay? Isku aragti ma ka haystaan guurka qabla zawaaj? Adi guurku maxaa u aragtaa? Qofka guurku waxay u tahayba inaad cuno keliya u karisid, kaannaka khaadima inaad tahay. Qofka guurku wuxuu arkaa mawadada iyo naxariista iyo kalgaceylka asal Ilahi subxana wataala u dhali, soo maha? Qofka guur keliya wuxuu arkay ilmo la dhaliya oo keliya, soo maha? Adiga qof ama qofka guurku wuxuu in la dhoofiyo, Yurub la geeyo, ama in la geeyo inaad taajiraata, lacag haystaa, waa kana ninkan waa guursanaa. Aragtida guurka qofkan uu ka haysto waa maxay? Guurka ad aragtid maxay tahay? Marka isku aragti aad ka haystaan, qofkaasi waa qof adig kugu habboon. Waa su-aasha koowaad oo ah isku aragti ma ka haystaan. Haddii ay noqoto haa, qofkan wuu fiican yahay. Haddii noqoto maya, hadda daaqada ka tuur. Labaad waxay tahay, xiriirkiisa salaada ma yahay mid toosan? Salaada waa cibaadaadka ugu muhiimsan Islaamka, waa waxa tusinaya qofka muslimnimadiisa. Zakada waxaa laga yaabaa qof haduusan haysan asiga in la siiyo, soo maa? Haduusan lacag haysan soo maa in asiga siiyo. Xajka maxaa la liman istataaca ilayhi sabiila. Soonkana markii qof uu xanuunsan yahay, dhibaato, mariid u yahay oo kale, maxaa la ficiiltu min ayaamin ukhar, soomeen? Laakiin salaad lama dhihin. Waa xiriirka qofka muujinaya, tusinaya, caddaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacala nimcooyinka badan uu siiyey inuu jabhadiis dhulka uu dhigo, uu dhaho subxaana rabbi alaclaa wabixamdih, subxaana rabbi alcadiim uu dhaho, soo maha? Allah in qofkaas inuu xiriirkii salaada ku ay fiican tahay, liannahu salaada waa waxa kaliya qof tusinaya muslimnimadiisa, waay waa miyaaradda qofka inuu wanaagsan yahay. Hadduu salaadu ku fiican yahay, qofkaasi shaka ka gelina inuu fiican yahay, xitaa wanaag kale uusan sameynayn.
Salaadiis day fiican tahay waa qof fiican, salaadiis day dayacan tahay calaamad su'aal weyna saaran. Saddexaad waxay tahay, ma wanaagsan yahay xiriirka labadiisa waalid? Laba waalid dhala ninkan, gabadha labada waalida dhasho maan, xiriirkooda waa sidee? Waalidnimo iyo baarinimo ma loo ixtiraamaa? Amaba waxay leedahay duqdan way dhibtay iska aamus, ama aabbaha way dhibtay iska aamus. Haddii sidaas ay tahay, dadka ugu xaq badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala calooshiisa ku beeray, hadalka baray, dharka sida loo xirta baray, sida loo socda baray, uu ku caasiyey, adiga say noqon doontaa? Si ka daran ku caasin doonaa, soo ma? Lidaalika waa muhiim qofkan waalidiintii sidee buu ku yahay, waa muhiim walaalayaal. Taasina gabdhaha iyo wiilasha muhiimay u tahay. Midda afraad waxay tahay, shanaad, ma ku kalsoonta? Kalsooni waxa la haajo, kalsooni ma taqaani? Kalsooni waxyaalaha ugu muhiimsan jaceylka dhisa waayo. Jaceylka waa sida bangi oo kale, bangigan Alraajix waa taqaani soo maa? Camal waayo, yani nafsa shay waayo. Markaa lacag dhigatid, lacagtaada yaziid soo ma, ziyaada, sax? Bangiga account 500, 600, 700, 800 ziyaada, soo maa? Markaa ka qaadidna, ka qaado, ka qaad, qaado, eber naqana. Waa gelinaysaa dhidhi no, soo maa? Lacag kuma taala. Jaceylka saas oo kale, mar kasta wax wanaagsan aad samaysid, kalsooni badan aad dhisatid, jaceylkaadu ziyaada. Mar kastoo kalsoonida ay burburto, ama qofkan kalsooni macnaha maxay tahay? Qof waxa uu sheeg ka rumayn karo. Qofka kalsooni agtiisa ma ka haysataa, soo maa? Laa qof maalin kasta been kuu sheegayo ama luqluuqiisa ay badan tahay, qofkaas nolol ku siin karaa? Waa may, maba ku kalsoonidba, hadalkiisa kuma kalsoonid, fa kayfa ficluhu? Ficilkiisa noqon doonaa way kasii daran tahay, yani macnaheeda wuu ku dayaca waa Soomaali kale loo fasiro. Mid kale waxay tahay, isku aragti ma ka haysataan xilliga la xalinayo khilaafka? Khilaaf uu dhaca, dhibaato uu dhaca, intaa iskusan koobka hadda shirkad ma jirto aanan khasaaraynin, shirkad ma jirto aanan khasaaraynin, khasaaro ku imaanaynin, laakiinse waxay og tahay balaanka loo xalin lahaa, soo maa? Dhibaata ku dhacayso, waa kufaysaa, waa murugoonaysaa, xaalad nololeed baa ku qabsanaya, waa caadi, laakiin isku aragti ma ka haysanaa sida loo xaliyo khilaafka? Waxaa laga yaaba gabadha markii ay xanaaqin inay jeceshahay laga aamus, laga dhaqaaqo, laga tago, guriga lagu dhaqaaqo. Waxaa dhici karta wiilka markuu xanaaqo uu jecel in la sasabo oo kuwaa boowe, galaaskan biyo qabso, maxaa kugu dhacay, saas uu jecel yahay. Khilaaf hadduu dhaco, uu dhaca, waa qasab in aniga adiga qaabka u xalin laheynay misku waafaqsan ama waa kala duwannahay, ama adiga waxaaba u aragtaaba khilaaf da imaad ina adiga ifuraysidbo, waa dhibaato, soo maa? Qof khilaaf uu arka ina khilaaf uu dhaca, isku aragti lagama naqanayo. Wuxuu leeyahay aniga waa guurayna, waxaan tegayna waddankaas, adiga waxaa leeyahay waddanka khilaaf la dhacay, soo maa? Laakiin kala dambeyntiisa u noqon doonaa, yani diin see ugu samayn karaa ficil ahaan waa muhiim. Iyo midda kale muhiim waxa waaye sida aad mas'uuliyadda u kala qaybsan laheedeen inaad kala qeexdaan. Ani adiga isguursanownaa, laakiin mas'uuliyaadka, waajibaadka sideen baa u kala qaybsanaa waa muhiim. Sababtoo ah maanta waxaa dhici karto in adiga aad ka sugaysid ninkaaga inuu kuu shaqeeyo, soo maan? Asigana uu rabo in la biilo, Yurub laga biilo, way dhacay, soo maan? Maba rabo inuu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa in adiga rabtid in guriga qof kuu joogto ay kuu shaqeyso, asigana uu rabo in adiga cunto u samaysid. Waana ka hor kala hasha, soo maan? Mas'uuliyaadka ani adiga Ilaahay xaquuna saar, soo maan? Sidee u kala qaybsanaa? Sidee u kala qaybsanaa? Maxaa jeceshahay? Waxaa laga yaabaa gabadha jaamacad ay ka soo baxday, ay hamigeeda tahaybo inay shaqo mutawacnimo xitaa inay ka shaqeyso, asigana hamigiisa uu yahay guriga joogaa bixin. Maxaa dhacaya? Diinta ma khaldan, masaa-isha wax kale, laakiin maxaa khaldan? Labada mas'uuliyaad ma kala qaybsanin. Ani markaan baxo ilmaha sidee u tarbiyeynaysaa adiga? Aniga markaan shaqeeya ilmaha adiga maclimad ma noqon kartaa, macallin ma noqon kartaa? Marka ani banaan aan u baxo sidee ilmaha u tarbiya? Waa su'aalooyin aan is leeyahay aniga waa muhiim. Sababtay muhiim u tahay wax kale maa walaalayaal, wallaahi arrimo qaarkood waa dhab. Haddii dhab loo wajaho dhabay noqonaysaa, haddii bilow oo khaldan lagu bilaabo wax fiican ma noqonayso. Jamiil. Ani alaasa kusima insha Allahu tacala. Ilahi subxaanahu watacaala khayr ha idin siiyo. Magaaladan Jidda barakaysan, faraxsan, inaan maanta kulankan waan ka xumaynaa. Waxay aslan hal maalin idin siin soomeen, hal maalin idin siin aslan ahayd. In sha Allahu tacaala biidni illah. Allah yaxfadk. Tafadal sheekh.
Shukran, shukran, jazahu Allahu khayran Ustaad Cumar Faaruuq. Waxaa jira gabdho dadaalay.
Maalmihii lasoo dhaafay duruus badan iyo xaqiiqatan Qur'aan badan bartay. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala gabdhaha in la takriimiyo magacooda markay maqlaan. Waxaan doonaynaa gabadha halkan ay soo istaagaysaa, waxay qaadanaysaa shahaadadeeda iyo hadiyadda loogu talagalay. Baaraka Allahu fiik. Tafadal ya ustaad Khaalid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Marka hore Ilaah mahad iska leh oo juz Camma aan dhammaynay. Waxaan u hambalyeynaa ardaydeeda oo khaas ahaan oo gruupka Daar Ulkhuluud dadahay. Waxaan rabaa hadda inuu shahaadooyinkood siiyo iyo hadiyadood. Ardayda Asmaa Cabdi Mucallim iyo iyada imaanaysa Caaisha Maxamed.
Magaceeda maqashay ha timaado.
Asmaa Cabdi. Iyo hal
Hal.
Faatma Cabdi Maxamed Aadam. Faatma Cabdi Maxamed Aadam.
Caaisha Maxamed.
Iyo Xamdi Sheekh Cuthmaan Maxamed. Xamdi Sheekh Cuthmaan Maxamed. Deeqa Cabdallah Ciisa. Deeqa Cabdallah Ciisa.
Haye, si dhaqsa loo qaado shahaadada.
Shahaadooyinka meel ha loo dhigo dadka oo aan imaanin.
Haa, adi qabata. Haye.
Iyo Dunya Abubakar Maxamed. Dunya Abubakar Maxamed. Iyo Faiza Maxamed Cuthmaan. Waqti ma laha. Magaca sheegan iyo kinta imaanayno.
Faiza Maxamed Cuthmaan. Waaw.
Faiza Cabdallah Cuthmaan. Faiza Cabdallah Cuthmaan. Arfuun Moy Casab. Arfuun Moy Casab. Faiza.
يا عبد الحكيم، تعال.
Muna Cuthmaan Sheekh. Muna Cuthmaan Sheekh. Muna Ciisa Ibraahim. Muna Ciisa Ibraahim. Waa kan.
Qof kasta.
Naciima Jilaani Xuseen Maxamed. Naciima Jilaani Xuseen Maxamed. Naciima Jilaani.
Faiza Cabdullahi, Faiza Cabdullahi Cusmaan.
Hindiya Abubakar Cuthmaan. Hindiya Abubakar Cuthmaan, Um Maahir. La, Um Faatma.
Muna Ciise Ibraahim, aaway Muna Ciise Ibraahim?
حميد، حميد.
Muna Ciise Ibraahim.
Fartuun Salaad Isxaaq. Fartuun Salaad Isxaaq. Farxiya Maxamed Amiin. Farxiya Maxamed Amiin.
Waa kana, waa kana. Muna adiga. Waa kana.
Qofkan loo yeerin yuusan imaanin inta. Baaraka Allahu fiikum. Qofkii loo yeero magaciisa maqli laha yimaado. Qofkii qaatayna.
Luuley Maxamed Maxmuud.
Gabdhaha shahaadooyinkooda qaatay, haddii darawalkooda uu diyaar yahay, way bixi karayaan, halkanayna ka bixi karaan, meeshay ka soo galeen ayay ka bixi karayaan. Albaabkaas raggan baa ka bixi karaya, albaabkaa weyn ragga loogu talagalay.
Farxiya Maxamed Amiin.
Kulli waxaa ku rakiban kaamirooyin baa ku rakiban. Marka waxaan doonaynaa inaan kala ilaalino ragga iyo haweenka, inay maaragta ikhtilaadna lagu tuhmo. Baaraka Allahu fiikum.
Khadiija Cabdullaahi Xaaji.
Qaata.
Darawalkeeda hadduu diyaar yahay way bixi karaysaa, waxba dhibaataa male, sababtoo barnaamijkeennu wuxuu ku egyahay cishaha haddii nafta Alla daayo. Laakiin insha Allah waxaan idin ballan qaadaynaa kulamo kale oo qiimo badan oo kanoo kale ah oo dhici doona waqtigaan idiin soo ogeysiin doona insha Allah. Walihaada waxa weeye khayrku wuu bilowday ee ma dhammaanin, khayrku wuu bilowday ee ma dhammaanin. Marka gabdhaha qofkii degdegsan ama darawalkiisu diyaar u yahay albaabkanu ka bixi karahayaa. Baaraka Allahu fiikum. Sababta barnaamijkeena cishaha waan soo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala, si dadku waqti wanaagsan ay u
Fahma Maxamed Cali Cabdi. Fahma Maxamed Cali Cabdi.
Khadiija Cabdullaahi Xaaji.
Fartuun Yuusuf Daawud. Fartuun Yuusuf Daawud.
Labadaa waa laga heliyey.
Fatma Xasan Cuthmaan. Fatma Xasan Cuthmaan.
الحمد لله.
Kitaabka waa kaas, gabadhaas.
والله يعني
Albaabka tartiib ha looga baxo. Aad baad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Ragga inay fadhiyaan baan doonaynaa.
Umayma Maxamed Nuur.
Jazaakum Allahu khayran.
Umayma Maxamed Nuur.
Kan koofida u jirta
Laakiin gabdhuhu tartiib tartiib albaabka uga baxan insha Allah.
Yuusuf Daawud.
Bas aan hawlahaas shaqo ma kuley, dhinaca la shaqo kaamirada le waay.
Aamina Jilaani Cumar. Aamina Jilaani Cumar.
Yaa Batuul.
Maryam Ismaaciil Cabdiraxmaan. Maryam Ismaaciil Cabdiraxmaan.
Buugaagta waxaa la xiriiraysiin Khaalid. Kan hadda oo meega ka hadlayo
Iqra Cuthmaan Ibraahim.
Asaa waa la xiriiraysiin.
Layla Maxamed Ibraahim. Layla Maxamed Ibraahim.
Doonaynaa marka in la sii wado dadaalka, waqtiga laga kaadiyo.
Muslima Sheekh Cabdiraxmaan. Muslima Sheekh Cabdiraxmaan. Naciima Maxamed Cali. Naciima Maxamed Cali.
Aamina Jeelaan Cumar.
Naciima Cabdulqaadir. Naciima Cabdulqaadir. Nada Cali Macow. Nada Cali Macow.
Gabdhaha tartiib tartiib ha loo baxo, tartiib, baaraka Allahu fiikum. Gaar ahaan
Najma Cabdallah Shawiis Axmed.
Gabdhaha darawalkoodu joogo.
Najma Cabdallah Shawiis Axmed.
Tartiibtiina Allah idin barakeeyo.
Daahira Xuseen Xaaji Cabdallah. Daahira Xuseen Xaaji Cabdallah.
Xakiim.
Faatma Cali Yarow Muumin. Faatma Cali Yarow Muumin.
Ya.
Cadey Cabdallah Mursal Maxamed. Cadey Cabdallah Mursal Maxamed. Caaisha Aadam Mukhtaar. Caaisha Aadam Mukhtaar.
Halo.
Caaisha Cumar Maam.
Meesha
Caaisha Cumar Maam. Ruqaya Mucallim Cali.
Salamaan, hadda mashquul ahay.
Ruqaya Mucallim Cali.
Hadda wax makaa maqlaa, mashquul meesha waxaa jooga cariiri iyo kale.
Hala fadhiisto inta gabdhuhu naga baxayaan, baaraka Allahu fiikum.
Zamzam Mukhtaar Sheekh Cabdi. Zamzam Mukhtaar Sheekh Cabdi. Raxma Aadam Maxamed. Raxma Aadam Maxamed.
Kitaabkan yaa leh?
Raxma Cali Cabdi. Raxma Cali Cabdi.
Gabdhaha baabuurka u joogo, gabdhaha baabuurkooda diyaarka yahay, fadlan ha baxaan Si ay shabako u helaan.
بعدين الوقعة fadhiista.